Kadib safar qaatay muddo 2 maalmood ah uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku joogay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayuu maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana shacabka Soomaaliyeed uu ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maalinta calanku ay muhiimad weyn u leedahay Soomaaliya, maadaama ay ku beegan tahay markii la taagay calankii Soomaaliyeed ee ugu horreeyay oo xor ah sanadkii 1954-tii. Maanta waa maalin weyn, waxayna ku beegan tahay markii 65 sano ka hor la taagay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii aan xornimadeena u hanan lahayn, calan xor ahna u yeelan lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay ula soo noqon lahaayeen dowladnimadii, sharafkii iyo qabkii Soomaaliyeed, ugana bixi lahaayeen qoqobka iyo qabyaaladda, islamarkaana ula dagaalami lahaayeen waxa loogu yeero argagixisada. Munaasabadda qiimaha leh darteed, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay dhexda u xirtaan dib u dhiska dalka iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya si calankeenu mar labaad u noqdo mid ka dhex sharfan adduun weynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u taagan tahay sidii waddanka loogu hirgelin lahaa nidaam dowladnimo oo ay ku soo hirtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo in la soo celiyo sharafkii uu calankeenu lahaa. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.